Jeer baan idin iri maqaar waa naclabuug, geedkan naclabuuga. War geedkan la aareeyaan ku yidhi kamaldaariga ah, yacni geedkan lagu ciyaaray hore iyo gadaal loo darbeeyo. War geedka kanu wax aan suurtagalahayna ma jirto, waa wax walba macquul buu ka dhigayaa. Anuu geedkan kamaldaariga waxaan idiri waa nacla abuug. Markaan u fiirsaday yaa inuusan qolyo u cimaamadayn, ciddan Spain waa kan, Ronaldo waaye kan, Messi waaye, qolyahan waa Brazil u cimaamad ma garanayo geedkan. War geedka kanu la areeyaan ku dhahay waa lagu daalayaa. Caawa kayo Spain isna ka haray ciyaaraha koobka adduunka. Ceeb iyo fadeexada koobka adduunka oo weli soconaysa in German uu ku haray group xalay. Messi, Ronaldo oo ah labada nin ee koonka loogu ixtiraam badan yahay, yacni waqtigan ciyaaruhu loogu jecelyahay, hareen. Caawana Spain oo nimanka maqaarka ama nimanka kamaldaariga caanka ku ah garaacistiisu ayaa iyanu caawa laga reebay koobka adduunka. Waxaa garaacay nimanka Ruushka oo gool iyo gool markii ciyaartu ku dhamaatay ayaa caawa markii ugu horreysay waxaa laisla gaaray extra time oo xitaa laisku dhaafi waayo. Kadib darbatu jaza ayaa la gaaray oo rigoore rigoore ayaa lagu garaacay nimanka Spain, oo Ruushka ayaa 3-4 rigoore ku adkaaday. Inkastoo caawa goolka hore ciyaartu ay ku heleen Spain own goal, haddana penalty waxaa ku bareejeeyay Artem Dzyuba, oo kadib markii ninka la yirahdo BK uu gacanta kubadda kaga dhacdayo. Cayaartu rigoore rigoore ay gaartay. Spain waxaa rigooruhu laga qabtay ciyaartooga Koke iyo Iago Aspas. Sidaa ayayna kusoo baxeen wadanka Ruushka oo martigelinaya ciyaaraha koobka adduunka. Marka sanadkan mara ma ceshna wallahi koobkan adduunka meelo u socda. Ar sanadkana waa sanad aan la saadaalin karin. Koobka adduunku waa sanad kuwa ugu weyn aysan cimaamad lahayn oo maradu aynu geed saarnayn, yacni marada ka dhacayso. Sanadkan arladu arladii ma ahan, arladu tii aad ku ogeeday ma ahanoo yaa ka fiican iyo ka xun ayaanta ka galabgalabka loo malayn in wax tarin baa badinaya. Maxaanu ka baranaynaa caawa taariikhaha ka dhacay Spain ee koobka adduunka loogu reebay? Spain waa la yaqaanaa, mar walba uu la ciyaarayo wadanka martigelinaya ciyaaraha, rigoor rigoore ayaa Spain markay la gaaraan Spain baa rigoor rigoore lagu reebayay. Xusuuso koobkii adduunka 2002-dii Korea ayaa Spain rigoor rigoore ku reebtay. Waliba hadda 2008-dan Ruushka oo ay la ciyaarayeen ayaa rigoor rigoore ku reebay wadanka kan ee lagu magacaabo Spain. Waliba Spain ma dhicin in uu badiyo ama uu ku guulaysto cayaar knock out ah oo koobka adduunka oo uu ku ciyaarayo qaaradda Yurub, ma badin weligii. Inuu bareejo galay in laga badiy bay noqonaysay. Spain hadda waxa carada lagu ciyaarayo waa cara Yurubeed, ma ahan America, mana ahan Asia, mana ahan Africa. Marka waxaa lagu leeyahay toddobadii jeer u dambeeyey ama toddobadii ciyaar ugu dambeeyey Spain u ciyaaray knock outka koobka adduunka oo uu ku ciyaaray qaaradda Yurub, Spain maba badinaynba. Spain ma badin marka kulan knock out oo uu carada Yurub ku ciyaarayo yaa koob adduunka tan iyo 1934-tii. 34-tii baa ugu dambeysay, 1934-tii baa ugu dambeysay Spain oo caarada Yurub ku adkaanaya kulan knock out stage ah ama kulan kala reeb ah. Marka waa kaayo Ruushka ayaana gaaray wareegga sideedamaadka koobka adduunka markii ugu horeysay tan iyo 1970-kii. Caawa ayuu Ruushku halkaa ku gaarayo. Kolley Ruushku waa cimaamadan yahay oo nimanku cimaamad ku tuur wayaano. Spain waxaa lagu leeyahay hadda saddexdii jeer u dambeeyey cayaaraha ay rigoore rigoore ka gaareen koobka adduunka, saddexda jeerba Spain waa laga reebayay, hal jeer unbay badiyeen. Afartii jeer u dambeeyey Spain ay ciyaareen cayaarahooda rigoor rigoore koobka adduunka, saddex jeer oo hore hal jeer bay ka badiyeen. Hadda afartii sano u dambeeyey ama afartii jeer u dambeeyey Spain cayaarihiis rigoor rigoore ay gaaraan koobka adduunka, u fiirso, 1986-dii Spain rigoor rigoore ayaa koob adduunka looga reebay, waa ciyaaraha rigoor rigooraha gaara. Sanadii 2002-dii rigoore rigoore ayay nimanka kan ku adkaadeen 2002-dii. Haddana isla iyagii ayaa rigoor rigoore looga adkaaday. Haddana waa 2008 oo rigoor rigoore ayaa looga adkaaday. Afartii jeer u dambeeyey Spain ciyaarahooda rigoor rigoore ay gaaraan koobka adduunka, waxa ay dhacday keliya inay hal jeer unbay rigoor rigoore ku adkaadeenoo. War ninkii David De Gea baa laga yaaba yahay, war ninkii dhammaa ee khatarta badnaa ee cimaamad kutuurka ahaa ee Master Safe aynu lehaynayo, Safe ayaa kubaduhu badbaadiyan lahayn, ayaantan ku galabgalab iska socdaa, goolashii lagu tuuro waa ka dhalanayaan, master kugabu iska noqday. Ciyaaraha koobka adduunka Ronaldo ba saddex ugu shubayo, Moroccankii baa laba ugu shubayo, tii lagu gabo waa ka dhalanaysayo. Caaw waxa uu yidhi Ramos: "Waryaa Digaayo, ayaantan ma ciimatide walaalow, marada noo celi." Waa celi waayo, waa kaay hal xibtaa manu qabano, waa laga wada dhaliyey ilaa Spain laba rigoore ay khasaariyeen. Marka Digayna koobkan adduunka wuxuu dareemay walaa wuxuu yidhi kabtaan kuu gasho meeshaan maahana la yidhi meeshii Premier League aad orordaysay oo Master Safeta Lagu lahaa halkan waa koobka adduunka la yiriyo, waa kaayo isagoo meelaha galabgalaba ayuu caawa ciyaari koobka adduunka ka haray. Iniesta waa ooyey, si lamida Ramos baa ooyey, Aspas baa rigoore ugu dambeeyey khasaariyey, Koke isaguna rigoore buu khasaariyo. War caawa marama cishna, waanu arki doonaa ciyaaraha xiga. War mucjisooyinku waa sii socdaan. Aan aragna Korwaaska Modric wayaan iyo Demarka ah oo Eriksen ka mid yahay. Barina waanu arki doonaa cayaaraha jiri doona oo ay ciyaarayaan Brazil iyo Mexico 11 galabnimo ee beri, waana maalinta Isniinta, halka Belgium iyo Japan iyanu ay habeen dambe 3 saac habeenimo ay ciyaarayaan. Weligaa wax aan suurtagal ahayn ma jirto. Kamaldaarigan wax aan macquulka ahayn ma jirto. Weligaa xusuusnow hadalkayga ah, kamaldaari waa nacala abug. Ciddaan Spain waa u cimaamad, way raamooseeyaan odayaal maqaar, wa odaygii Iniesta ku jira. War Messi weeyaan ninkan u cimaamado, odagu koob adduun buu raadinayayo, weligiis maradu kuma ceshan geedkan armadaxa ku degsada ma garanaya. Geedkan kamaldaarigan waa kii soo saaray Bambeyaal iyo war ninkan Ronaldo waayo geedkan u baahan yahay isaga cimaamad ma garanayo. Waa kaye Godin iyo Suarez baa kasoo tiray ciyaaraha koobka adduunka oo Cavani baa soo reebay. Geedkan nacala abuga isku halay ma laha. Anu waxaan ka yaabanahay Faransiiska iyo yaa dadka waaweyn ee sii dhiman meel xun amayba u dambeeyaan. Waanu arki doonaa, waanu gaari doonaa. Kolley knock outka wareega quarter finalka wuxuu bilaaban doonaa Jimcuhu soo aadan, markaasay ciyaarayaan Uruguay iyo nimanka kan ee la yidhaahdo Faransa 11 galabnimo. Sidaas iyo nabadgelyo. Spain mare waa ka dhacday, uma ceshno, iska aamusa ayaantan war ma jiro. Nimanka Ronaldeeye, nimanka Messi, iyagu haddiiba odayaashoodii hareen waxay leeyihin waar hana soo raacan. Spainna Ronaldo iyo Messi baa lagu dabadarayo. Malaha waxaad moodaa raggii ugu weynaa classicaba ama Barceloneyna ama Real Madrideynaba inayba koob adduunka sidaa ugu harayn. Nabadgelyo. Jeer baan idin iri maqaar waa nacala abuug, geedkaan nacala abuug war.